Dowladda iyo sixideeda u baahan oo dad khibrado u lahaayo 40 sano, 30 sano, 50 sano la helayo oo looyaradii hore ahaa, in selection bulshada Soomaaliya soo samayso horta la sameeyo, ama waxaa jira bar associationka. Marka nidaamkaas la sameeyo wax la ilaalin karaa. Albaabaan gargaracan iyo guddoomiyahan u tagnay. Guddoomiye hadda Maryan sheegaysa walaashay, xaafadda iyadaa la shaqaynaysaan u dhaafnay. Haddana xaafadda ugu wasaq badana deganaa reet haddii laga hadlo, cid wax iska maqashana ma jirto, ummaddana lagu dhibaateyn karo, wax kasta lagu samayn karo. Aan ka aas-aasayaasha, maadaama maanta codkana la siiyey dastuurkan oo farahooda ka soo baxay, madaxweynihii noo saxiixay oo wax looga noqona ay jirin. Intii 4.5 laga hadlaa, wasiir hebel kanuu sameeyey, aniga hal wasiirna magaciisa ma aqaan, xafiiskoodana weligay ma tegin. Dhibaato badan oo ummadda haysana waa aragna. Waxaan u tegoyn waxay ahayd qofka bini aadanka markuu aqoonsan yahaa, laakiin nin qabiilkiisa keensaday, odagiisa dhaqanka keensaday oo ag taagan yahay 40 sano sugaa, maxaan ka dooni karaa? Kow, waxaa soo haray meeshaanayto in maxaa tirada gobolka Banaadir waa la dadaalay, waxbaan soo saarnay. Wixii aan soo saarnaan rabnaa ilaahu ay noo xumaadaan aan magacisayno. Hadda aniga waxaa noogu jirta gabar ahaan aan u malaynayaa ee gabadhayda Faa'iza, ma garat, aa ku jirto oo ka soo baxday oo ah maxaa tirahdaa ee deegaan doorashada Faa'iza. Marka aniga inaan u tagaan dhihi karaa waxaan anagaa kuu keena berrine degmadeeda kow ay ka soo gashaan ka dacweynaa. Laakiin qofaan wax ku darsan wax ma samayn karno. Geedan waxay ka qalontahay waxay tahay 4.5 iyo dastuurka. Dastuurkan gacantooda Ilaahay waa ka soo saaray, bulshadayna u runta. Haddaan xildhibaan wasiir naga noqonayn oo magaciisa noqonayn, governor nagu ekaaday, waxaa ogaataan jaaniska ee bulshada leedahay waay. Bulshadan haddii maanta la yidhahdo meel hebel gobol hebelaa diidee, tii ha loo noqdo oon ogolaano, waxaad ogaataan tan ka sii daran gelaynaa. 35 sano waxaan taagannahay 4.5 oon sharci ku aalin. Kii ku taal muwaadinka Soomaaliyeed, gabar ha noqoto, wiil ha noqdana, xaq wuxuu leeyahay la doorto, la doortane sharciga uu sheegayana waa la diidan yahay. Marka annaga marka hore aan iska dhigno, aan aas-aaskana samayno gobolka Banaadir, aan u magaciis garayno bar association jiro, aan wacanno looyarada oo madax ka tahay weli gabar Soomaaliyeed oo gobolladoo dhanna ah. Kuwaas markaan la fadhiisano waxaan soo saari karnaa horta adeeg garsoorka cadaaladda dhimid wax imaanaa ma jirto. Hadday maalin kasta habar ooynayso, haddii agoonta kuwii waaweynaa dhacayaan, haddii agoonta bahdi yareed dhacayso, rafaadka maxkamadaha jiro qofka arko meeqa jaray qaraxde, mar qaarkood waxaan isra dhulka ka gariiri doono. Marka ummadda Soomaalida nahee, adiga waxaa laydinka rabaa marka in aan soo magaciis garayno mutacalimiin u madax bannaan oon dadkeena waayeelka een reality laga hadlaa. Oda dhaqameed iska dhaaf, annagana iska dhaaf. Waxaa la rabaa gabdho yar yar wax bartay iyo wiilal yar wax bartay in lagu shaqeeyo oo jaamacadihii ka soo baxa oo meel fadhiyo. Ayagaasaan magaciis garaynaynaa garabkiina Allah.